Dalmar waxa uu ka mid yahay fanaaniintii ka falceliyey heesta ay hore usoo qaadeen kooxda Waayaha Cusub ee lagu dhaliilayay xukuumadda hadda xilka haysa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona fanaanka Dalmar Yare oo ku sugan dalka Maraykanka. Si live ah ayuu qadka ugu jiraa. Waxaana wax ka weydiin doonaa heestani cusub oo asaga soo qaaday iyo weliba aragtidiisa ku aadan heesta kooxda Waayaha Cusub ay soo qaadeen. Ugu horeyn, Dalmar, waxaad kusoo dhawaataa RTN Show. Marka xiga, sidee u aragtaa heesta cusub ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub ee lagu dhaliilayo xukuumadda hadda xukunka haysa ee Soomaaliya?
Wallaahi, intaana taa u gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego ugu horreyn, ani heestan soo qaaday ma ahayn heestaan ugu jawaabayay kooxda Waayaha Cusub. Kooxda Waayaha Cusub waa kooxaan ka tirsanaan jiray, kana mid ahaa aasaasayaashoodii. In muddo aana soo wada shaqaynay, ku dhowaad adiga dhowr iyo toban sano ilaa 14, 15 sano aan wada shaqaynaynay. Waa dhalinyaro saaxiibadeeya, waa dadaan cunto soo wada cunnay, waa dadaan waqti dheer soo wada qaadanay. Heesta ay soo qaadeen runtii aad baan annagu uga xumaanay, maadaama oon heesta ahayn hees laga wada tashaday, maadaama aysan ahayn hees oo runtii sharcigii u yaallay Waayaha Cusub xadgudub ku ah, oo ah inaan fanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan fanka Waayaha Cusub, inaan shaksi lagu dhaleecaynin, inuusan shaksi waxba ku raadsanin fanka Waayaha Cusub. Arrimahaas liajligeed ayaan annaga uga falcelinay heesta oon uga hadalnay. Runtii Soomaali oo dhanna ay nala qabtay, badankeedu 99% ay nala qabeen in heestan hees hadda loo baahan yahay ama wax ku kalifi kartaa Waayaha Cusub inay soo saaraan aysan jirin. Taas annaga ka xumaanay. Heestan waa heestaan kaga hadlaynay maxaan ku dhahdaa waddanka wanaagga yaalla, maxaan ku dhahdaa horumarka jira. Mar walbana waa wax waajibna saaran dowladda waktigaa jirta inaanu taageerno, inaanu horumarkeeda sheegno, inaanu wanaaggeeda sheegno. And I think waxa weeyaan waa mas-uuliyad qof walba oo wadani ah, oo weliba especially dadka qurbaha jooga saaran, inaan dadkii waddanka joogay la niyad jabinin oo aan laga dhaadhicinin. Maalin kasta haddaan ka hadalno hoogayo ba'ayay, hoogayo ba'ayay, waa saara nagu dhacday, intaasaa dhimatay, intaasaa la dilay, wax macno samaynaya ma aha. Marka waddankuna horumar buu maalin walba sii gaaraya, maalin maalinta ka dambaysa. Qof ka hadlayana ma arkaysid. Saas ay u kaliftay inaan hees soo qaado. Ma ahayn jawaabaan Waayaa Cusub u wado, laakiin waxay ahayd hees ku socota nabad iyo nolol, laguna difaacayay dowladnimada.
Waa tahay Dalmar, waxaad hadda ka dhawaajisay heestaasi inaysan jawaab u ahayn heestii kooxda Waayaha Cusub ay soo qaadeen, laakiin baraha bulshada iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba waxay isla dhexmarayaan heestaasi inay jawaab u ahayd. Adigana afkaaga waxaad ka sheegtay inay jawaab u ahayn. Maxaa ku soo beegay markii ayaga hees ay soo qaadeen inaad adiga heestan aad soo qaaddo, weliba isla hal waqti ama waqtiyo isxigxiga baraha bulshada lasoo dhigo?
Waxaa ku beegay horta sharciyo la raacaa jira marka hees loo jawaabayo, shuruuco la raacaa jira. Waa inaad heestaas waxay ka hadlaysa inaad ka hadasho, waa inaad heestaas xarafkii ku socoto inaad ka hadasho. Runtii hees maadaama oo heestii hore ay soo qaadeen Waayaha Cusub ay ka hadlaysay xumaatada iyo dhibka iyo anything oo lid ku ah dowladnimada, annaga waxaan go'aansanay inay heestanadu ahaato hees, maxaan ku rahdaa, opposite ku ah oo kasoo, maxaan ku rahdaay, ka hadlaysa dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo horumarka hadda lagu jiro. Dadku waxaa waaye maadaama oo waktiga labada heesood soo baxeen ay isku aadan yihiin, ayay macnaha saasay u bedelanayaan, maxaan ku rahdaa. Laakiin ma ahayn annagu, waa hees oo ii sheeg aanu si deg dega usoo saarnay inaan bulshada la niyad jabiye niyaddooda ku dhisno, that's all. Laakiin ma ahayn hees aan annagu iyagu ugu jawaabayno.
Waa tahay Dalmar, waan gartay. Sidaan wada ognahay, Dalmarow, heestaani ay Waayaha Cusub ay soo qaadeen muddo baa lagu baraha bulshada lasoo dhigayay oo laleeyahay kooxda Waayaha Cusub baa hees ceenkaa ceenkaa oo dowladda looga soo horjeedo soo saari rabto goor dhow. Adiga heestaada taas markaan fiirino oo baraha bulshada muddo lagu lasoo bandhigay, heestaasi waxay u muuqataa hees waqti badan la geliyay inay tahay. Adi waqti intee la-eg ayaa kaaga baxay heestani aad sheegtay inaysan ahayn jawaab, balse aad kusoo ku muujinayso waxqabadka dowladda?
Wallaahi, waxaa nagaga baxaan u malaynayaa wax ka yar 8 saacadood. Weliba hadda 2 saacadood hadda aan usoo jeeday inaan barnaamijka wareysiga aan wada sameyno ayaa ii dheer, laakiin muddo 10 saacadood ka yar ayaa ku baxday heesta, miraheeda, laxankeeda, muusigeeda, waxeeda oo idil. Waxaana naga keentay keliya qiiro aanu ka qiiroonnay bulshada la marin habaabinayo oo maalin walba nin qurba jooga uu been u sheegayo, iyagiina waddanka ku silcaya, inaanu tusno waxay haystaan iyo waxa usoo socda iyo rajada waddanku uu leeyahay. That's all.
Waa tahay Dalmar, waad mahadsan tahay. Tahay Dalmar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan wada ognahay kooxda Waayaha Cusub inaad aas-aaskeedii adigu aad ka mid ahayd. Dalmar ahaan, dad badan baa tuhunsan oo isleh, maadaama bagga Facebook aad ku leedahay qoraal aad ku soo qortay aad leedahay waan ka xumahay heestaasi kooxda Waayaha Cusub inay soo saaraan, inay sidaa u dhigaan, maadaama kooxdu ay ahayd koox dhalinyaro ah oo wadanka usoo heesi jirtay oo heese gubaabina soo qaadi jirtay, inay hadda hees ceenkaas ay soo saaraan. Dad badan baan ku muransan, Dalmar kooxdii miyuu ka baxay mise wuu ku jiraa? Bal inoo caddee, kooxda Waayaha Cusub weli ma ka mid tahay mase waad ka madax banaan tahay?
Okay, shalay hore qoraalkaan soo qornay Waayaha Cusub dhammaantayo kooxda Waayaha Cusub ma ahan inta aniga keligay ma ahan inta soo qaaday heesta lagu sheegay Nabar iyo Naxdin. Kooxda Waayaha Cusub waa koox ballaaran oo qaarkood weli still Africa ay joogaan, qaarkood ilaa hadda ay halkan joogaan, qaarkood Maraykan joogaan, adduunyada ku kala baahsan, inkastoo ay u badan yihiin dalka Netherland. Maxaan ku dhahday, shir baanu isugu nimidnay. Arrintan week bay soo socotay oo qaar ka mida Waayaha Cusub ay la hadleen shakhsiyaadka heestaas soo qaadaya inay joojiyaan, aanan loo dhannayn, lama dhegaysanin. Markii aan la dhegaysan waayo kadib oo heestii soo baxday ayaa waxaan go'aansanay inaanu si hal cod ah aanu uga hadalno, aanu bulshada Soomaaliyeedna ka raaligelinno in magacanagii, magacii Waayaha Cusub, magacii intaa loo soo maray, magacii intaasoo sano soo taageerayeen, in noocan loo isticmaalayo waa xumaato, waa khalad, waa maxaan ku dhahdaa wax aanu runtii aada uga xunnahay. Weli way jirtaa, maxaan ku dhahday, ka bixitaanka Waayaha Cusub iyo go'aankaasu go'aan annaga dhexdanada kulligeena noo wada yaallo weeyaan. Laakiin anigu shaksi ahaan waxaan go'aansaday, maadaama xaaladda hadda lagu jiro ay aad iyo aad, aad iyo aad u fool xun tahay, magacii Waayaha Cusubna heerkaa la marsiinayo, anigu shaksi ahaan inay ii fududahay inaan Waayaha Cusub bannaanka ka joogo, wixii wada shaqaynayadoo naga dhexaysana bannaanka aan ka istaago. Laakiin kooxdu way badan tahay, go'aan wada jira ayaa soo doona saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda hadduu Alla yidhahdo.
Waa tahay Dalmarow, maadaama kooxdii aad hadda aad sheegtay inaadan ka tirsanayn, laakiin markii heestaani la diyaarinayay ama aada la socoteen guddoomiyaha kooxda, arrinta heestaani ma kala hadasheen oo aragtidaada ma ku biirisay iyo sidaad u aragtid iyo inay qurxooneen in lasoo bandhigo iyo wax lamida?
Aad iyo aad. Aniga shaqsi waa meeshaan joogo iyo waqtigaan ku jirno aad qof oo waqtigiisa uu busy u yaanahay oo shaqooyin badan haya, laakiin kooxda waan teleefon baan ku wada hadalnay. Waxaa la hadlay qayb ka mida kooxda Waayaha Cusub oo dhallinyarada aanu go'aanka wada qaadanay kowka ah. Waxaa noo caddaatay in go'aankana go'aan isaga uu soo gaaray uu yahay, go'aan kama noqosho lagama noqdaanana uu yahay, uusan u arkana ama uu u arko ama ay u arkaan kooxda inta heesta qaadaysa ay u arkaan in, maxaan ku idhahdaay, annagu aanu khaldannahay oo ay tahay inaanu, maxaan ku idhahdaay, waddanka in la dhacayo inaanu soo badbaadino loo baahan yahay, which aniga aana taas fikraddaas fikrad ka duwan aan qabo. Laakiin tallaabadan ay qaadeen ma ahan mid lid ku ah Waayaha Cusub oo keliya, waa mid lid ku ah fanka Soomaaliyeed oo dhan, in loo adeegsado dana shakhsiyadeed ama dana siyaasadeed fanka Soomaaliyeed. Aad baan uga xunahay.
Waa tahay, qaybihii dambe aan isla soo gaarnay waraysigeenna. Dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin, Dalmarow, ama ay aaminsanaayeenba in kooxda Waayaha Cusub oo ah koox dhalinyaro ah ay soo saari jireen heeso guubaabin ah, ay wadanka ku guubaabinayaan heeso wadani ah, muddana laga waayay masraxii. Markay heestaani soo qaadeenna dad badan bay niyad jab ku noqotay. Ee adi ahaan sidee u dareentay heestan?
Wallaahi Waayaa Cusub weli horta masrax lagama waayin. Waayaa Cusub masrax lagama waayin. Waayaa Cusub hadda halkan aan isla joognay 2 sano ka hor, halkan ay ugu yimideen, show caalami aan ugu qabanay. Waayaa Cusub mar walba waxay samayn jireen, aanu samayn jirnay in aanu rajada Soomaaliyeed oo fanka inaanu isku dayno inaanu heer caalami gaarsiino, which wax badan nooga shaqeeyey, which maxaan ku idhahdaa, Shiina naftirkiisa uu ku ammaanan yahay 100% waxqabadka Waayaa Cusub. Maxaan ku idhahdaa, Waayaa Cusub heerar fara badan baanu soo marnay. Ii sheeg, haddaan su-aashaada usoo daadego, ma ahan Waayaha Cusub waqtiga.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaanka Dalmaryare oo si toosa live inoogu waramaya isagoo ku sugan dalka Mareykanka. Waxaana wax ka weydiineynay heesta cusub uu soo qaaday iyo weliba aragtidiisa ku aadan heesta kooxda Waayaha Cusub uu horay uga tirsanaa, isagoo inoo cadeeyey in kooxdaasi uusan ka mid ahayn. Waad mahadsan tahay, Dalmar. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkeena RTN Show. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinayay. Maxamed Xuseen ayaa farsamada iyo kaamirada barnaamijka inta u socday inaga hagayey. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.